Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 16-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka Xogdoon. Qodobo aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'ada caalamiga oo gaaray magaalada Baydhabo, duqa magaalada Muqdisho oo la kulmay tiro xildhibaanaha iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa maxkamadda sare ee Kenya oo go'aan ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu kusoo qaadana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, waxa uuna noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankoodu ahaa mid casho sharafa ayaa gudoomiye Cumar iyo xildhibaanada isku xog wareysanayeen arrimo kala duwan oo ay ka qayb tahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen xildhibaanada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale intuu socday ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir loo jeediyey talooyin ku aadan dhinaca amniga caasimadda iyo sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay duqa Muqdisho ayaa waxaa ku jira qaar ka mid a kuwa mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo arko oo markaasi kulankaasi. Cumar Filish ayaa xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya la kulmay ka codsaday inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo horumarka caasimadda Soomaaliya. Waatay qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Fawsiyo Abikar Nuur, iyo wafdi heer caalamiya oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigani ayaa markii ay gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madax ka tirsan hay-ada caalami ah halkaasi ka howlgelaya. Sidoo kaleeto wafdiga wasiirka caafimaadka ayaa waxa ay ka qayb yihiin mas-uuliyiin ka socda hay-adaha samafalka adduunka iyo weliba hay-adda UNICEF. Wafdigani ayaa lagu wadaa inay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan amray in hay-adaha dowladda ee kuwa caalamiga ay tagaan halkaasi. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shirka madasha maalgashiga Puntland ayaa waxa uu aada ugu dheeraaday arrimaha horumarka ee dowlad goboleedka Puntland uu ka wado deegaanadiisa, waxauna dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo maalgashatayaasha caalamkaba ka codsaday in deegaanada Puntland ay yihiin kuwo nabadgelya, loona baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka maalgashanaya ay dalkooda ka faa'iidaystaan. Xilli uu khudbad halkaasi ka jeedinaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo maxay dowladda Puntland shirkan ay kala saaad ogtihiin dalka Soomaaliyeed muddadii u dambeysay 29-ka sano ah wuxuu isugu jiray xilli dagaalo sokeeye socdeen iyo xilli kabasho iyo soo noqosho ay socotay. Puntland Ilaahay mahaddiis waxay ahayd meelaha nasiibka u helay in dagaalo sokeeye ay ka dhicin, in xasilooni ay ka dhacdo, in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo degaano fara badan oo dhibaato ka jirtay ku noolaa ay u soo qaxaan, in laga abuuro nolol iyo horumar dhinacyada dhaqaalaha iyo deganaanshaha. Sida taariikhda laga sheegay, dadka reer Puntland waa dad caan ku ah nabad jacaylka iyo xasiloonida, saldhigoodu noloshuna uu yahay ganacsiga iyo ka shaqaynta horumarka. Xirfaddii yarayd oo ganacsiga oo ahayd bucshiradu ay lahaayeen waxay geysiisay horaantii qarnigii 19aad markay ku filnaan weyday degaanadooda shaqadii ka jirtay oo ah wax isweydaarsiga inay u boqoolaan degaano kaleeto oo ka baxsan Puntland. Haddaad taariikhda dib u raacdaan degaanada Soomaaliyeed oo dhan, waxaad ku arkaysaa dukaamadii ugu horreeyey iyo shaqooyinkii ganacsi ugu horreeyey waxaa lahaa dad reer Puntland iyo dad Carab oo weliba Yeman u badan ayaa meelaha ka wada furtay. Waxay u tallaabeen Africa. Waxaad ogtihiin Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia ilaa iyo South Africa. Dadka inta badan hormuudka u ahaa ka ganacsiga waxay u badnaayeen dadka degaanadan. Waxaan aad u arkay waddamada Khaliijka, Cumaan iyo Kuwait, Iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Inta badan dad reer Puntland ayaa ganacsiyadii ugu horreeyey xilli dadkaas ay hanti lahayn ay tilmaamayaan. Markaa dadkooda waaweyn la sheekaysatid, waxay ku weydiinayaan odayaal hore magacyadooda inaan naqaanay in kaleto, maadaama ay Soomaali ahaayeen dhulka caanka ahaayeen. Xirfadoodii ganacsiga nooca loo yaqaano oo trade-ka ah waxaa ku soo biiray muddadii u dambeysay jiil cusub, aqoontooda kobcday, dhaqaalahooda kobcay, laakiin nasiib darro caqligii iyo aqoontii iyo kulli haddana waxay uga qayb qaateen dalal kale inay maalgelin ku sameeyaan oo dalalka Africa u badan iyo dalalka kaleeto Khaliijka. Waxaan isweydiinay, maadaama reer Puntland awooddaas ay leeyihiin, dalkuna arrintii ay uga tageen ay ahayd trade-ka, ma habboon tahay hadda in la abuuro jawi kale oo waxyaabaha khayraadka investmentku waa uu ka duwan yahay trade-ka marka la sameynayo? Waxaa lagu soo dhacday inaan awood badan oo dad reer Puntland ay dadkan leeyihiin oo haddii dib loo soo celiyo oo lagala shaqeeyo iyaga capitalkooda iyo capitalka ummadaha kaleeta adduunka iyo dowladda oo diyaar u ah inay fududayso dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalgelinta oo u baahan qorshaha dheer, hadday iskaashadaan, amay suuragal tahay mar labaad Puntland in ay hesho iyo Soomaaliyaba fursad kaleeto oo ka ballaaran midda ay maanta haysato oo u horseeda dadkeeda xasilooni intaa haysta in ka badan, oo dhibaatooyinka u badan ee dhinaca shaqola'aanta sababay inay dadku ama xagjir noqdaan ama dalka ka qaxaan oo deegaano kaleeto nolol u raadsadaan, amay suuragal tahay inay arrintaa ka beddesho. Hadafkaas wuxuu ahaa hadaf runtii dowladdu markay dood badan ka yeelatay ay u aragtay inay tahay munaasab in shir noocaan oo kalea la qabto. Hadafka labaad oo ku xambaaray wuxuu ahaa markii la arkay muddadii u dambeeyey 21kii sano ay Puntland jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Puntland xagga dowladda waxay u badnaatay hay'adaha deeqbixiyaasha ah in ay mar walba qorshaha ugu weyn u noqoto inay deeqbixiyaal raadiso ka kaalmeeyo mashaariicda horumarinta ee dalkan u leeyahay. Waxaa u soo baxday dowladda Puntland hadday sidaa ku sii jirto inay adag tahay, deeqbixiyaashuna ka daali doonaan, shaqooyinka hadda ay dadkooda u hayaan deeqbixiyaashuna hadhowtina dowladda Puntland oon diyaar u ahayn ay isku soo dhici doonaan oo halkaas ay ka abuurmi doonto inay dowladda Puntland mar labaad ay hoos u dhacdo ama collapse garowdo. Fursadda aan hadda dowladdu ay iftiiminayso waxa weeye inay si taxadar leh oo horukac leh ay u maarayso siday dadkeedu ugu adeegi lahayd, inay furto maalgashi, dhaqaaluhu kobco, dowladdu ay ka hesho cashuur, dakhligaas ay ka hesho ay dadkooda ugu adeegto, mustaqbalka dhowna ay uga kaaltoonto deeqbixiyaasha oo runtii daal badan ka muujinaya Soomaaliya oo muddadii u dambeysay oo dhan gargaarka ka yimaada dowladaha saaxiibada nahay iyo walaalaha nahay ku tiirsanay. Waxaa isqaban weyday dalka Soomaaliyeed waa qani, inaan ku celcelino, xeebta u dheeree Soomaaliya leedahay Africa bay leedahay ama tan labaad, waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxay leedahay macaadin iyo batrool, waxay leedahay livestock aad u badan, waxay leedahay beero webiyaa mara, iyo waxaa isqaban waayey baryo joogto ah oo maanta maalin walba caalamka loo fidinayo. Su-aashu marka waxay tahay, suuragal ma tahay hadafkaas inay Soomaali bedesho? Puntland waxay goosatay siday markii horeba ay Soomaalida oo xaalad adag ku jirta ay u goosatay inay maamul dhisato oo dowlad dhisato 21 sano ka hor, oo runtii ay mahad badan ay ugu hayso shacabkii iyo madaxdii xilligaas garatay kana qayb qaadatay wanaaggaas inay Soomaaliya inteeda kale u gudbiso oo ay ka shaqaysa in dowlad federaala dhalato oo dowladaha kale hadda abuurmay ee federaalka ay qayb ka qaadato. Waxaan haddana goosannay inaan mar labaad dadka Soomaaliyeed hormuud ugu noqonno, inaan noqonno dad isku tashada oo isku tashigu uusan noqon Mid ah dowladda waxay dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaa waxa la yidhaha iskaa wax u qabso. Meel waa la dhisi karaa kaas, laakiin isku tashi ma aha. Waxaa la rabaa isku tashi waara. Isku tashiga waaro aan wadno waxa weeye dadku in loo jiheeyo dhinaca wax soo saar, inay dhaqaalo samaystaan, inay wax soo saaraan, in kobaca dhaqaaluhu kor u kaco, si dowladdu ay markaa u waarto oo ay u jirto. Arrintaas ayuu ahaa hadafka labaad oo aan isleenahay hordhac uga noqda in aad bartaan dadka Soomaaliyeed heerkii ganacsi ay yaqaaneen heer ka ballaaran.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo garanay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa kooxda sharci yaqaanada ah ee doonaya inay Kenya ka baxdo kiiska badda ee galdacwadeedka ay ka qabanayso bisha soo socota. Go-aanka kasoo baxa maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in 7da bisha Oktoobar ee soo socota ay tahay maalinta kooxdaasi ay ku doodayaan in Kenya aysan kiiska ICJ ka qaybgelaynin dacwadda aana markaasi la qabanayo. Sidoo kaleeto maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in 9-ka ilaa 10-ka bisha Oktoobar ay tahay maalmaha la dhagaysan doono dacwadaha la xiriira Kenya iyo Soomaaliya aysan tegaynin magaalada Heeg, halkaasoo 4ta Nofembar ay ka bilaabanayso dhagaysiga kiiska badda Kenya iyo Soomaaliya. Garsooraha maxkamadda sare ee Kenya, Kanyi Kimondo, ayaa waxa uu sheegay in 20 sharci yaqaan oo Kenyaan ah ay doonayaan in aysan Kenya ka qaybgelin dhagaysiga kiiska badda ee loo mudeeyey bisha Nofembar bilowgada. Sharci yaqaanada Kenya ayaa dhowr jeer isku dayay arrintan, waxaana markii kiiskooda ay soo bandhigeen kadib ay maxkamaddu dhegaysatay lagu wadaa in maxkamadda sare ee Kenya ay markaasi go-aan markaasi kasoo saarto. Dowladda Kenya ayaa ku howlan sidii kiiska badda loogu xalin lahaa meel aan ahayn maxkamadda ICJ da, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka diiday kuna sheegtay inaysan ogoleyn meel aan ahayn maxkamadda ICJ. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aad markaasi kala socoteen ee Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.